Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah oo qiimaha badan ee ku xiran janalkeena. Soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalahayga qaaliga ah oo qiimaha badan leh, haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga halkan aan isa soo gaarnay. Ilaahay baa mahad ku leh, Allah ku mahadsan. Haddii aad nagu cusubtaa, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Gambaleelka furo si aad u hesho adeega joogtada Faadimo Beauty Salon. Like-tana iska saara walaalahayga qaaliga ah oo qiimaha badan hore noola joogay. Like-ta, like-ta, like-ta waa inaad saartaan. Maanta waxaan rabnaa inaan idin tuso wixii aad iskaga jar lahaydeen caloosha. Haddaa calool qabto, intaan kaliya kugu filan. Bil kaliya haddaa wado, ka badan bal lama raboba. Hal bil bas ayaad wadaa. Alaabtaas aad u jeedid waa sanjabiil iyo huruud, tuun iyo liin dhanaan. Intaas ayaan marka hore waa arkayseen, waa soo hagaajiyey. Balendhaha hadda aan ku shubay biyaheeda u dhiiba, hadda waa shiidaya insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tahay in aad xeyrta caloosha iska jarto, ani hadda caloosha xeyraan ka qabaa, marka inaan iskaga jaraa rabaa hadduu ilaa yiraahdo. Alaabtan alaab caadiya ma ahan, caafimaadka way u fiican tahay. Waxay u fiican tahay qashinka bakteeriyada, waxaas oo dhan caloosha way ka dilaysaa, baruurta way la dagaalamaysaa, xeyrta way kaa jaraysaa. Haddii aad arki jirteen sanjabiil iyo biyo kulul iyo liin dhanaan iyo wax laysku miirto, ayadoo cabitaan aa cabaysiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waxaan ka bartay bahashan caadi ma qareerka qareerka waad ku bahalkiyoobaysaa wallaahi. Ani waxaan ka bartay gabara habreer ahay oo aada u jeclahay ayaa alaabtan isticmaasho. Marka way ii sheegtay, waxay tiri: "Habreer, alaabtan caadi maahana, caloosha lagu yareeyaa." Waana arki jira weligeena, waa ogaa in sanjabiil iyo liin dhanaan iyo waxaas laysku daro oo caloosha lagu yareeyo. Bal hadda waxaa noogu soo saa'iday toon iyo huruud. Hadda cabitaanka intii waa isku shiidmaysaa, sidaas quruxda badan ayay noqotay. Yalowgaas huruud iyo carada dhan qabsatay. Balse waxaad sameynaysaan, subax Ilaahay keeno galaasaa ka cabaysaa, intaa shiidaan oo fridge-ka hoos ka gelisaan. Qabow zaa'id lama rabo, xataa waa kasoo baxsanay markii aad u baahato inaa cabto, xoogaa banaanka dhigane. Hadda waa kaasaa, waa soo shiido, oo isku soo daqiijiyey. Qashinkii dhan aan ka bixinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Alaabtan haddii aad direct u isticmaashid, baruurna ay jirkaada ku jirto, waxaan ku dhahay waxaad noqonaysaa wiig gudihiisay kaaga dhamaanaysaa. Haddaad laba wiig wadana kasii fiican, haddaad bil wadana kasii fiicanba, waa sidii la rabay. Laazim adiga hana la fariisan, soco. Markaad cabto subaxdii alisay, hal galaasa qac ka siinaysaa. Maqribkiina marka casirkii cashayso, waxaa cuni laheed aad cunto, hal galaasaad gow ka siinaysaa. Haddii aad cashada laakiin habeen madow cunto, ma fiicna, waad ku cayilaysaa. Cashada habeenkii madow la cuno waxaa la cunaa intaa maqribka la gaarin ka hor aa la cunaa cashada, ka hor aa la cunaa, si macnaha kaaga baxdo habeenkii. Markaad 3 saac sariirtaa tagto adoo baahanaa tagi oo faaruq ah, wixii jirkaada ku jireen wayba kaa baxeenba, calooshaada faaruq waay. Marka sidaasaa sameynaysaa. Ha isku cashaynin habeenkii, ha isku cashaynin. Casir hore cashadaada cun, subaxdii alisay afkaada waxa saarin, biyahaas gow ka sii, 4 saac meelahaas quraaco hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan kaloo quraacdaada kaaga dhigaya oo hadda aan ku tusi doonaa insha Allah, mooskan waa moos makoti. Asaga wuxuu ku fiican yahay xeyrta qofka wuu ka qoraa asaga laftirkiisa, waana fitamiin calcium ka helaysiin, fitamiinada jirka, fitamiino badan aa ka helaysaa. Waa aragta, mooska waa lagu soo qoraa wax walba. Hadda waa kanaa, marka hore sidan ayuu ahaa. Intaas ayaan ku dalacay, ma badna. Hadda waxaa ku jiro waa laba xabo yaanya, xabad basala iyo afar xabo tuuna. Intaasaan ku dalacay iyo wax yar oo saliida oo digsiga salkiisa wax yar la mariyay. Marka quraacdaada ka dhiganaysaa haddii aad u baahan tahay inaad iska dhinto baruurta, xeyrta jirkaada quruxuu noqonayaa. Mooska horta hore, moos makotiga wuxuu ku fiican yahay, matoki aan dhehe yaana bahalka magaciisa uu dhibaayo, matokiga wuxuu ku fiican yahay jirkaaga fitamiin oo siinayaa, xeyrta tirada badan oo kaala dagaalamayaa, waxyaaba badan ayuu daawo u yahay. Beerka xataa wuu dhaqaa mooska, caadi ma ahanaan ku dhahay, xeyrtuu ka qaadaa. Haddii beerka xeyr lagaaga sheegay, waa inaad maxay tishay mooskan karsato. Haddii dhiiggaada oo subag raacay oo karsalool iyo waxaas aa qabtid, waa inaad mooskan karsatid. Haddii aad sidaad dhanba aad rabto in aad xoogaa baruurta iska kala yaraysa iyo xeyrta, waa inaad mooskan quraac ka dhigatid. Biyihii hore aa usoo aragteen oo juuska ahayna aa cabtiin. Waa afar shay oo keliya: waa liin dhanaan, waa sanjabiil iyo tuun iyo huruud. Waxaa jaalaha ka dhigay waa huruudda.
Marka huruudana wax badanay daawo u tahay, idana xasaasiyadoo kale way u fiican tahay. Muxuu ahaane, xataa hadda xasaasiyadda aanu cunaa, hadda dhuunteeda way xiran tahay, xasaasiyadda mararka qaar igu kackacayso. Marka xasaasiyadda maxay tahay ishagu aad iyo aad ugu fiican tahay. Bakteeriyada intaas isla socoto, sida tuuntoo kaleeto, sida sanjabiishoo kaleeto, sida liin dhanaantoo kaleeto, muxuu ahaa isheeg, huruudoo kaleeto, waxaas oo dhan caloosha bakteeriyada kala dagaalamayaan, xeyrtay kala dagaalamayaan, qashinkay kala dagaalamayaan, waxa dhan oo maxay tahay isheeg oo ka koreeyo jiirtaada oo dhib kugu keeni karo dhan ay ka sifeynayaan, xoogaana wayna ku caateynayaan. Marka walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, alaabtan isku diyaariya. Juuska hore usoo aragteen nacaba, muxuu ahaa isheeg, mooskaana quraac ka dhigta, habeenkiina casho fudud oon cuslayn oo cashooyinka fiican ah oo musqusha ku geynayo oo aan saliid iyo hilib iyo magaciisa aan ahayn. Waxaa saliidda iyo hilibkii laga buuxinayo ma fiicna. Hilibka hal maraa cuni kartaa, caadi waa u garow karsanaysaa, adiga daarta huurinaysaa, adoon saliid badan waxaas aan ku darinin, waa ku dhandhanaansan kartaa, waa cuni kartaa, maraq waa ka baxsan kartaa. Waa jirka xataa waa u baahan yahay hilibka, laakiin dhibkiisaa badan. Inaa mar walba iska daaqdaan iska cuntaan waa laga fiican yahay. Marka wiigiiba hal maraa loo baahan yahay hilibka, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waliba haddaa heli karta hilibka cad iyo hilib geela cuna, hilibka cad sida kalluunka, sida digaaga. Marka sidaas ayaad sameynaysaan. Haddii aad rabtid caafimaadkaaga inuu 100% noqdo, alaabadan isku dabiib. Markii aad bil soo isticmaashana war iigu soo celiya, insha Allah. Commentiga iigu soo qor hadduu Ilaah yiraahdo wixii aad ka aragtaan ama aad ka fahantaan. Wax aana aniga arag ama aan wax ka fahmin ma idin soo sheegayo. Alaabtan xag caafimaad dadka xataa jilba xanuun haddaa qabtid, lafa xanuun haddaa qabtid, kor xanuun oo korka ku damqaayo subaxda aad soo kacaysid, waxaasoo dhan daaway u tahay, waana arki doontiin. Caba, samaysta alaabtan bil, hal bil markaad cabtaan war igu soo celiyo, insha Allah. Saa horeba inkugu sheegay, ha moogaanina daawadan. Mooska waxaad sameynaysaa hadda taas, macnaha ma aanan sameyno mooska, idinma soo duubin. Macnaha markii aan soo gurtay, aniga waa soo guranayaa, koob shaaha qaraaraan qaadanayaa ama koob qaxwoa qaraar ah. Daarta shaah sokor oo dhan ha isticmaalin, ma fahante? Marka waxaad sameynaysaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu tacaala, alaabtaa isla dhaca, isku nadiifiya xayrta, karsaloolka, dufamnada, baruurta, waxa dhan iskaga dhaqa, nadiif. Jilba xanuunka, lugo xanuunka, kor xanuunka, aadinka dhan waxaa noqonaysa nadiif, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa ujeedaan bahashaas, waana taqaanaan oo badanaa sanjabiil iyo biyo kullo isku cabtiin Soomaaliyeed. Marka sidaana bal ku daya, juus ahaanu caba, isku shiila, intaa isku shiida, muxuu ahaaye, juus ka dhigo, cab, wad. Wax anaga waxaan naqaanaa 2 beri ama 3 beri ama wax wiiga camal aan wadaynaa, waa ka tegaynaa. Bil wad, ha ka tegin, ku indha adeeg, waa dantaada. Macnaha way ku anfacaysaa bil, hal bil, hal bil haddaa wadiin. Dhalinyarada siiba gabdhaha, qof kastoo calool leh, qofkii rabo oo rabo inuu isneelo noqdo oo rabo inuu six pack samaysto, waa inuu marka hore caloosha iska jaraa, alaabtaana waa cabaa, samaystaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh oo ku xiran channelkeena Faadimo Beauty Salon ama Faaduma Cooking, hadba saa u taqaanaan. Channelku waa channelkiini. Like-ta la dhaca, share-ta ku qaqabta, commentiga kasoo bixiya, subscribe-ka haddaad cusub tahay, gambaleelka furo. Channelku waa channelkiini, waa channelkeeni. Alxamdu shukr bilcaalamiin, Ilaah baa meesha isugu kaana keenay, idinkoo ku mahadsan. Waa laydinlama ballami maayo, Faadumo oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asxaabay, waa inku soo laabtay. Waxaa inkugu soo laabtay, macnaha waxaa jirto gabadha hadday uur leedahay ma cabi karto, ama hadday uur leedahay ama hadday nuujinayso, mamnuucay ka tahay alaabtan. Walaalahayga qaaliga ah, si fiican dhagaha u fura. Gabadha hadday uur leedahay ama ay nuujinayso, mamnuucay ka tahay alaabtan, because waa alaab la dagaalamayso waxyaaba badan. Cunuga marka la nuujinayo ma xamili karo, markii maxay tashay uur la leeyahana warkeeda badaa. Marka sidaas ula socda, walaalahayga qaaliga ah. Waxaa noo ballan ah adinkoo caloosha iska jartaan, iska jarteen oo six pack samaysateen oo tiraahdeen "Faadumo, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo." Intaas ayaa noo ballama. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan inkaga tegayaa waa walaashiin Faadumo Waxay idin leedahay assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.